إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني، waxaan rabaa maanta inaan idin sheego kelimad oo wanaagsan oo qofka walbo qalbigiisa inuu ku taam yeelo la rabo, qalbigiisa inuu ku sugo la rabo, niyadiisana inuu dejiyo la rabo, mar walba afkiisana inuu u badnaado oo la rabo. Wax walba oo qabanayo, shay walba oo sameynay, inuusan afkiisa ka dhowrin. Mar walbo afkiisa inuu bartaa, mar walba inuu ku dhaqmaa, mar walibo afkiis kelmadaas inuusan ka dhaafin, qalbigiisa dejiyaa, qalbigiisa kelmadaas waa inuu dhex dejiyaa. Mar walbo afkiisa inuu u badiyaa, mar walibo inuusan ka maarmin, daqiiqad yar inuusan ka maarmin, inuu mar walba kelimadaas afkiisa oo ku sug inuusan ka maarmin. Maxay tahay kelimadaas? Waa cajiib. Maqal: laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba afkaaga waa inaa bartaa, afkaaga waa inaa ku sugtaa, qalbigaa waa inaa gelisaa, mar walba hadalkaaga waa inaa ka dhigtaa, mar walba hadalkaaga inta u badan waa inaa ka dhigtaa kelimadaas oo ah laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man kaana aakhiru kalaamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii kelimada ugu dambe afkiisa, qofkii afkiisa ugu dambeysa kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam dakhala aljanna, jannow galaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu yiri. Waayo qofka bini aadam, qofka muslimka ah, waayo qofka muslimka ah markuu dhimanayo, haddii afkiisa ugu dambeysa kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam afkiisa hadday ugu dambeyso, jannow galaa, wuuna liibaanayaa. Ilaahay aayadiis wuxuu ku dhahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira wayudilu Allahu aalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu kusugaa kuwa wanaagsan bilqowli thaabit, hadal wanaagsan oo qalbigooda ku sugaa. Hadalkaas muxuu yahay? Waa kelmadan laa ilaha ila Allah Maxamedan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduunya aakhiraba qalbigooda uu ku sugaa kelmadaas. Wayudilu Allahu dhaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay qofkuu doon waa baadiyaa, qofkuu doon asaa hanuuniya, Ilaahay wuxuu doonoo samaystaa. Qaatimadeena dambe Allah ka dhigo qaatimo wanaagsan. Markii waqtigeena la gaaro, Ilaahay inuu waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeena, afkeena, carabkeena inuu ku sugo kelimadaas oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, intaa adduunka aad joogtid, bar afkaaga ku dhaqan, bar afkaaga laa ilaha, kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigaaga bar, qalbigaaga geli, niyadaada geli, afkaaga u badi. Kelmad xun afkaaga ka dhoor, afkaaga yuusan u baranin kelmad xun. Waa inaad u badisaa qalbigaaga, afkaaga kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay: man kaana aakhiru kalaamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Jannaa rabnaa, Ilahay xaggiis wax wanaagsan aan ka rajaynaynaa. Marka afkeena, qalbigeena waa inaan ku sugnaa, ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa qalbigooda oo ku sugo hadalkaas. Aan ka baryaynaa Rabbi Ilaahay inuu naga dhigo kuwa qalbigooda ku sugo. Waayo Ilaahay wuxuu dhahay aayadiisa: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira wayudilu Allahu aalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Marka mar walba salaad markii aan dukan, mar walba aan ducaysanin, aan ku ducaysano: allahuma thabitna bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilaahu nagu sug kelmadaas, thabitna bilqowli thaabit, Ilaahay ha nagu sugo. Marka hadalkaas waa wax ka wanaagsan ma jiro. Walaalayaal, afkeena aan barno, carabkeena aan barno, ereyada xun carabkeena aan ka dhoorno, aan iswaansano, kelmadaasna mar walba afkeena aan ku hayno. Waayo qofkii afkiisa u dambeeyo oo ku dhinta, janna ayuu galayaa, si Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, Ilaahayna aayadiis noo sheegay. Marka ku dhaqan, ku camal fal, mar walba afkaaga ha u dambeyso, afkaagana bar kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Allah ayaan ka baryaynaa inuu qalbigeena, afkeena oo ku sugo, qaatimadeen dab mid wanaagsan inuu ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.